Ay ugu horeeyaan dhakhaatiirta, agaasimayaasha isbitaalada, martida nagala joogta isbitaalka Erdogan, dhammaan dhakhaatiirta specialistiga Som Turki, dhammaan kasoo qaybgalayaasha qeybaheeda kala gedisan, waxaan ku salaama salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanaa inaan maanta kasoo qayb galo shirka ugu horreeyay oo kansarka looga hadlayo. Sidaan ognahay, sanadahan dambe kansarka aadaa wadankeena ugu soo badanaya marka laga hadlayo as prevalence, walow aanan haynin, maxay ahayd, data sax ah oo wadanka dhan laga aruuriyey. Haddana dhakhaatiirta ama clinicalka dadka jooga waxay ogyihiin inay arkayaan number of cases ayna jiraan. Maxay ahayto, markaan u kala qaybino wadankeena laba qaybood, challengesna waa jiraan, opportunitiesna waa jiraan. Challengeska waxaa ah dadkii oo aan aware ahayn, wadankii oo aan haysanin meel lagu daaweeyo cancer oo cancer treatment center aan furnayn. Waxyaabaha hadda la qabtana iska yihiin waxyaabo oo aan maxay isku habaysnayn oo qaybo badan oo kala gegedisan, si kala gegedisan looga shaqeeyo. Dadkana ay imaanayaan waqti aada u late u ah, late stage. Arrimahaas oo u baahan horta in marka ugu horeysa wax laga qabto. Tan kale oo labaad oo challengeska kale nagu haysa waxaa ah in ay jirin, maxay ahayd, dhaqaale ahaan. Waxaan ognahay dadka Soomaalida cancer marka laga hadlayo, cancer treatment wuxuu u baahan yahay financial support. Qofka keligiis ma ka shaqeyn karo, waxna ma ka qaban karo. Dadka Soomaalida ayagaa iscaawiyaan, laakiin ma jirto wax organize ah oo hadda adduunka markaan ka fiirino wadamada soo koraayo, mar walba waa laga caawiyaa, maxay ahaato, cancer treatmentiga ayay keligood lacag ay bixin karaan. Ama anaga waxaan ognahay inaan waxyaabihii kale la daalaa dhaceen. Qofka markuu ku dhaco waa arrin kale oo xanuunkeeda leh. Opportunitieska aan haysano maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah, sida daai doctoorka sheegay, Doctor Maxamed, inay dhakhaatiir badan hadda soo baxeen, in multidisciplinaries aanan haysano, in aan pathologist heli karno, inaan heli karno radiologist ama imaging studies dad soo bartay, dhakhaatiir. Hadda xataa mar waxaa wadanka kusoo noqonaya dad soo bartay oncology naftirkeeda. Marka waxaas oo dhan waxay keenayaan opportunity oo wax looga qaban karo haddii aan isku tagno, laakiin qof keliya iyo group keliya waxay wax ka qaban karaan ma ahan. Waa wax u baahan in oo policy weyn la helo, maxay ahaato, communitygii, civil societygii, dowladdii, health professionalskii, kulli inay iskaalmeystaan. Kadibna aan helno strategic plan loo sameeyo, kadib guideska iyo protocolska lagu dhaqi lahaa iyo centerka lagu daaweyn lahaa intaba in la helo. Marka waa wax u baahan, maxay ahaato, oo long journey la sheego waay, wax badan ay u baahan tahay inaan ka qabano. Waxyaabaha kale oo muhiimka waxaa ah, saan ognahay, cancer ma aha wax oo hal meel ku dhaco, hal discipline oo ka shaqeyn karo. Haddana waxaan u baahanaa inaan isla shaqeyno, multidisciplinaries in oo lagu shaqeeyo, oo caseka qofkan inta u tago ka tago, qof kala tago. Annaga hadda waxaa kaloo dhib nagu haya caafimaadkeena, systemka caafimaadka. Qofka dhakhtarka oo, maxay, bukaanka ah maanta dhan wuxuu wareegaa dhakhaatiir kala gedisan. Dhakhaatiirta iskuma xirno, centerska ma isku xirno, levelski ma jiro. Waxyaabahaas oo dhan waxay adkeynayaan in cancer aan wax ka qabano, because waxaa loo baahan yahay inaan isku xirana, isla shaqeynayno, wax isla qabanayno. Haddii uu nin walba goonidiisa meel u fadhiisto oo gooni daawo qof ugu qoro, markuu diagnosis-ka soo saaro, dadkeena xataa aysan nagu qabin aaminka. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu maro saddex afar dhakhtar si oo u hubiyo waxa kan iga soo sheega sax mayiin. Horta hebelaan u tagaa, haddana kanaan u tagaa. Marka waxaas oo dhan waxay badinayaan waxqabadkay naga yareynayaan. Marka inaan marka horeeto isku kalsoonaano, isla qabano wax, taasaa muhiim noo ah. Arrinta kaleete oo improvement cancer quality of care ah laga hadlay. Quality of care intaana ka hadlay, care inaan ka hadalno careki aana bahaysan. Markaan care keelna, improvement marka inteen joognaa, inteen u soconaa, waxaas oo dhan aan dhihi doonaa insha Allah. Sida hadda, maxay ahayd, congresskan ka muuqatana, waxaa laga hadli doonaa, researchers waxay ka hadli doonaa waxay kasoo diyaariyeen, panel discussion jiri karo, keynote speakers, waxaas oo dhan waxaan ka heli doonaa. Kadibna waxaa muhiim ah in laga soo saaro report, reportkaasna hadhow lagu maxaa laga dhigo baseline oo aan ka duulno, planna aan samaysano. Intaas aan dhihi lahaa. Waxaan rabaa inaan wax yar idin xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed. Sida daayi la sheegay, caafimaadkeena mar walba dhibaato isaga jiryaa. Laba dhib waa qabnaa, dhaqaale ahaan iyo wadan ahaan waan iska burbursannahay, dhaqaalahu aada u hooseeyo.
Iyo mid kaleeta oo ah masiibooyinka oo mar walba soo noqnoqonaya, mar abaaraa jirto, mar fatahaadaa jiraan, mar cudur oo dilaacay outbreaksaa jiraan. Marka in la iskaalmeeyo, waxaan dhammaan dhakhaatiirta halkaan fadhida ka codsanayaa inay walaalahooda u gurmadaan. Ka urur dhakhaatiir ahaan annaga waxaan sameynay already gurmadkii ugu horreeyay. Dhakhaatiirta waxay maanta joogaan, maxay ahaato, Baardheere, waxay la qaybsanayaan dhibaatada dadka ay u tageen. Waxyaabaha lagu soo arkay ma ahan keliya biyaha fataha iyo inay dad u dhinteen baahi. Caafimaadbaba ka hadlayna hadda, waxaan ka hadlaynaa nafsee loo badbaadiyaa, life saving aan ka hadlaynaa, oo ah inay dadka qaarkood u dhinteen baahi, waana iyadoo hadda bilow layahay. Haddii waxaan ay sii socdaan, maxaa imaan doono? In ay dad badan sii dhintaan, inay cudurro dilaacaan, meelaha qaarkood biyo la caba inaan laga helaynin, cuntay cunaan inay helaynin. Marka walaalihii u gurma lahay oo wax u bartay waxna haystay, labadiba waa nahay, ogow, waa waxyaabaha oo hadhow la isku, maxay ahayd, imtixaani doono. Marka waxaan leeyahay dhakhaatiirta ha ka qayb qaataan gurmadkaas. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.